Gabadhi aan ogaay Leyle ahayd iyo wiilkii Saadaq isqabay oo dhahayso 13 jir ayaa aniga nolosheeda mugdi lagu geliyey oo afduuble ugu keenay Soomaaliya. Ulajeedkayga wuxuu ahaa gabadhii aniga abtiga aan u ahaa oo ceeshkeeda isii jirtay, ayadoo dhahaysa aniga qaabkan Soomaaliya ku imid anoo 13 sano jiro ayaa airportka inta la i keena la igatay. Kadib see ku nooleed iyo sii loo qabay iyo see ku dhashay ha inoo dambeedo. Waxaanba indhaha ku kala qaaday oo Leyladii la idhihi jiray waa la keenaa ayadoo yar qurbo ah, habaryarteedaa keentay. Kabacdina habaryarteed wiilkeeda aa guursaday oo halkaasay farxad ku joogta oo sheekadu saas ma aha miya aa ku indhaqaadoon ku naxsanaay. Maahane aniga maamaa la dhaqaa oo lagu dhegan yahay iyo waxaas attentionkaygu maba ahaynba. Aniga Maama Bishaaro magaceeda Daahir Calis waa igu horeeyoo leh sodohdiyaan beri waxaan ku balaminaa maxkamadda oo kiiskan dhinacay ugu jirta iska dhaqaysa. Daahir Calisow tan anuu xaqayga raadinayo Nairobi fadhidaa dhehayso inuu arko oo aan ka fikirno inta ma bixi jirtay, bannaanka may aadi
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa saacaddii lasoo dhaafayba muuqaaladii ugu buuqa badnaa social media. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la igu saarta, videogan aad like inoo saarta. Haddii aadan hore noola joogin, naga mid noqon, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, beerka kaa ogsooni.
Jirtay, baraf may dooni jirtay, sodohdiyaa la dhaqaa, waxaas maxaa idi gelsi? Gabaraan abti u nahay, habaryar u nahay, waxay leedahay habaryarteebaa igadatay anoo 13 jir ah. Qaabkii Soomaaliya intaan ah ugu noolaana qaladuuba ahaaba, maadaama anoo 13 jir airportka inta la liiga dhuntay. Ani waxaan ka hadlayay taasay ahayd. Waxaan kaloo fuustada isugu riixeedaan oo qabiil aa ka dhigaysaan, anigu waa idin aqaanaa dee, anigu waa idin aqaanaa, intaasaa idinku dhex jiray ilmaadaratiin Daahir Calisow liigooni fuust fuust waryaa kaniisidda xataa isku
Yaa Daahir Cali ani wax ma naga dhexeeyaanba. Daahir Cali ani wax ma naga dhexeeya.
Maya, caadi ahaan.
Gabadhaas waa walaashiis, gabadhaas waa walaashiis, anina waa eedaday, waa wax kale ma jiraan, waana yaqaanaa, waana aqaanaa. Waa caadi.
Baraada kiis walba meeshaan ka dhaco waa isku rexrexdaan nimankiinaan qabyaaladda falanqeeyo, macnaha saan ka wado. Marka aniga haddeertaan Maama Bishaar waxaan leeyahay, eedda macan, ana meelaan kaaga hadlay ma arag, meelaan Saadaq oo walaalkey ah marna abti oo ahaa aan ku dulmiyey ma arag, Leylo oo aan ceeshkeeda cunayna meelaan ku dulmiyey ma arag. Intaan Leylo ka sheegay inay cunto ii keeni jirtay bas inaan arki jiray markay guriga gudaha noqoto iyo marmar bannaanka markay noqoto, deriska see ula nooleenna inay baraf iyo waxaas dooni jirtay inaan sheegay. Deriska oo maaragtay Madiino ilaa ay hadda deganna waa og yihiin iyo dukaamadii, Leylana waa og tahay. Inta kalena waxaa uga gaabsaday. Haddama waxaa ilowday eedda inaan irid banaan degnay, ani aan guriga ajnabi ka ahay oo 90-ka ani idin dhex joogi jirin oo 90-kii wiilkan oo walaashay iyo walaalkay isqabaan ku dhex jirin. Haddaan marka intaas ka gaabsaday, Ilaahay dhankiisa ugu dambaabaa waaye, xog ma ka hayi waaye, waana ka aamusay. Keliya waxaan diiradda saaray gabadha caawinayo.
Hadalka isii, hadalka isii. Hadalka isii.
Daahir, adiga marka taada taas waa ka baxay.
Okay, tayda. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan ka cudur daarnaa haddii hadalkayga xoogaa aa kohsato oo ku dhibso oo dhibsato, iga xishoon, iska kay tuur.
Maxaan kuu tuuraa? Maxaan kuu tuuraa? Intaa dhahda inteeda anoo ku dhihi karo kin CK waa ninkaan Daahirow. Ciyaalka social media jaahiliinta joomiya aniga soo soco.
Okay, dhegeyso.
Aye.
Horta aniga Bishaaraan dhaqaana ma dhihin. Bishaaro Jimcaale saaxiib baan nahay, gurigeedaan tegi jiray oo Germany ka cuntay jiray, xaafadda isaga qayli jiray. Wax oo dhaqitaan la yidhahda meesha matal anigu waxaas maba qoroba, dhaqitaanka iyo waxaa horta ka sheekeynaysa ani ma qoro. Ani waxaan aaminsanahay cadaaladda ha guulaysato. Waa qodobkaas. Qodobka adig ku saabsan, aniga adiga waa wada hadalna habeen hore, adoo weliba emotional oo aad u xanaaqsan aan wada hadalnay. Waxay
Adoo hee?
Adoo xanaaqsan aan wada hadalnay.
Ha inabin, ha inabin, Ilaahay.
Hadda hadalka aan wato kadib aa sheegi doontaa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Aniga
Horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waa ku dhegeysanaa. Waxaa hadda dhihi rabtid waa soo dhahday, waa daawaday, maanta reaction ka bixiyay YouTube.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aye.
Wallaahi magaca Ilaahay, haddii loo baahna caddeyn waa heli karaa. Waxaa igu tiri, dhegeyso, waxaa igu tiri 5 sano gabadhaas anay cunto ii karinaysay, gurigeedaan joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run, waa la abiyuusay. Daahiro, dhegeyso, dhegeyso.
Waa la abuse maan ku yidhi, aamusaya.
Haa, dhegeyso ya, waxaa igu tiri
Orod bax, noo keen Codka aan kugu iri orod soo wax ma Orod noo keen.
Hadda hadalka hadda meesta hadda hadalka Waa kuu sheegay hadalkayga hadduu ku dhibaayo aan iska baxo inaan hadlaan rabaa.
Iwad, iwad, iwad.
Fiiri.
Shibka dhah.
Waxaa igu tiri maalin ayaan Daahiro waxaan wada daawanay, waxaan daawanay filim baa tiri.
Sax.
Ma aqaana meel oo London ka tirsan oo astaan leh magacaa sheegta adiga oo tiri filim Hindi.
London Bridge aa la dhahaa, London Bridge ku soco, haye.
Waxay ku tiri halkaasaan ku dhashay, ma rumaysanay.
Waa gartay.
Ayaa igu tiri.
Haye.
Dhegayso.
Haye.
Waxaa igu tiri xitaa markay cuntada ii keenayso waa la kontarooli jiray, Saadiq indhahu.
Ilaahayaad been u sheegtay, qaa'in weynaana tahay. Waxaan ku gubayana waa warqadii aan kaa jeexjeexay ee ah inaad islaanta ballansatay oo maanta lifekeeda rabtay inaad isku dhaqdo.
Haye, soco.
Intaasaan ku gubay ee niyow Daayarow, codka keen, orod. Codkaan kugula hadlay markaan isla hadlaynay, walaalle keen oo imaqashii markaasaan Waa qaldanahay.
Maya, hadda maya. Hadda xanaaqsantahay ani mogta serious oo hadlaa mogta Ilaahay wuxuu
Ama serious aan hadlaya aniga yaa waxaa rabtaa.
Fiiri, aniga mogta nin walaalkay taa mogta meel laga dhashay ma dhow.
Hadda Daahir hadalkaa inuu fuusiya.
Dhegayso, meel laga dhashay ma dhow.
War fuusta wadaa ninkaan dhaafaa iska hadleenayo. Adeerow, waxaan kugu iri lifekaaga ka sheegtay, ma ilowday? Hadda wax kalaa ku dare, waa kala hadloosaa.
Dhegeyso. Dhegayso.
Waxaan kugu iri xalaad lifekaaga ka sheegtay, haye.
Waxaan ku ballannay inaan habeen dambo aan habeen dambe programkaas aan ku casuumo meesheedu uu intaas uu leeyahay uu ka dhaho. Aan ku ballanay ilmahan dhalalaha iga qaado haddaan hal kelimad oo been ku dira. Waalkay wuu isbedelay, wuu rabay, wuu iskala wareejiyey markiiba wixii ku qasbaba. Wuxuuna yidhi waxaan arkay wixii aan ku hadlaynay waxaan ahayn isagoo ku hadlaaya. Anigana Ilaahay igu og inaanan weydiin, isagaa iila yimid, isaana ii sheegay oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha dhamaysto.
Haddii marka aad isbedelayso, anu nin waxaan ku aqiinay ciyaalka xaafadda ah oo buuq badnayn oo waxaan ku aqiin runta yaqaana. Haddii caddeyn loo baahdana Daahir Calis wuu heli karaa. Allahu akbar.
Ma dhamaysata bis, dhubuq dhubuq ma raba anige, Daahirow.
Daahir Calasow recording, Daahir Calasow recording.
Jibideeda bash hasku jibina, gal mudka qabso. Ninka aan waxbana waxbuu leeri.
Haye, sii daa.
Mashquulin na mashquulin.
Haye, sii daa.
Daahir Calasow, may maqle? Waxa aniga aan ku iri, ma waxaad ilowday inaad lifekaaga ka sheegtay xalay? CK soo wacay, wuxuu dhahayay London Bridge ee gabadha ay maaragtay ii sheegtay mar aan fil isla daawanaynay, mana arki jirin inta badan maray cunto keenayso. Wixii aan ku iri meeshaasaa ka tiri. Waxaad hadda ku daraysidna waxa kaa keenaya waa ogahayo. Anigu haddaan qolkayga ka hadlay, ma waxaa ilowda, Daahir oo caan caan dhalay baraada hortaada inaan ahaa TikTok iyo waxaan inuu soo bixin? Haddaa ani qolkayga ka hadlay oo adi qolkaaga imaa waayey, dee yok, waa normal. Haddaa adigu ku imaado aan kaaga hadlo iyo haddaan teeda uga hadlo waa isku mid. Laakiin waxaan ani kugu iri adaa xalay ummadda u sheegayba. Hadda waxba fuustaha ka dhiginoo waxa ka soo dhex saarinoo waa la gumaadi jiruu yidhiyo. Ii keen codka, waa dhegaysanaya. Meeshaan ku iri waa la gumaadi jiray gabadha, ii keen, waa dhegaysanaya. Daahiro, ii keen walaalkay, anaa hadda ku dhahaya, fadlan ii keen. Ana waxaan kugu iri waa sax arrinkan, gabadhan anaa abti u ahaa, anaa aqaana reerka. Waana kugu iri in markay cuntada keenaysaa arki jiray, inta badan aan arki jirin, waa intaan Caadil lifekiisana ka iri. Waana kugu iri anagoo filim daawanayna inay hal mar igu tiri meeshaanaa ku noolaan jiray, ayan ii sheegin inay abuse ku jirto gabadhaas weligeed. Intaas ay igu tiri. Waxaan intaas ahayn, Daahir walaalkii, kugumaan dhihin. Adinkoo hadda heli karo gabadha, hawiinimo aad wax ugu tihiin qawaamiirtii waaweynaa ee social mediaha inaad ku mashquushaan. CK wuxuu dhahay abuse ku jirtay eedadeed sodohdeediya. Waxay tiri maa dhahdiin gabadha sidee hadeertaan meesheeda ugu noqon kartaa? Annagoo Hawiye ah waxaan haleennay 13 jirkeeda, 30 jirkeeda hadda see ugu sixi karnaa? Ilmaheedana see ugu heli karaan nolosha shalay ayada ka baaqatay? Hadda ma idinka maqlo. Maxay tahay waxaan CK wuxuu dhahay ugu mashquulshantihiin? CK meesha 12 cunug gabadhaas masaakiinta.
Haye, haye, boos gudoomiye, haye, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, haye, waa ku dhegey.